Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta ku wareejisay dhisme iyo qalab ka dhaliyo ogsijiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey wareejinta qalabkan iyo sidoo kale dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta ka socotay rugta ganacsiga iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka warramay deeqahan kala duwan ay bixisay shirkadda Dahabshiil soona gaadhsiisay cisbitaalka weyn ee Burco maariyaha xawaalada Dahabshiil ee magaalada Burco Axmed Aadan, gudoomiyaha Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer Siciid Colaad iyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Somtel.
Saaka waxaynu halkan u joognaa inaynu xarigga ka jarno waxqabadkii shirkadda Dahabshiil Group ee ay ugu deeqday cusbitaalka guud ee gobolka, oo ay ugu horeyso aynu joogno maanta mashiinkii oxygeenta dhalinaya iyo dhismihiisii, inaynu ku daahfurno mashiinka oxygeenta dhalinaya ama oxygen plant machine oo ay shirkaddu ku deeqday iyo maca dhismihiisa.
Warshadii dhalinaysay oxygeenta qalabkeedii iyo dhismaheedii oo aanu ku wareejinno cisbitaalka guud. Ka yaro warramo shirkadda Dahabshiil Group guud ahaan, horta wadanka oo dhan wixii waa ka qayb qaadataa, wax alaaliya wixii tabarucaada ee jira. Waxaa sanadkan loo soo iibiyey cisbitaalka PCR, shaybaadhka lagu baadho xanuunka COVID-19. Waxaan loo soo iibiyey hal ambulance. Warshadan imika aynu hortaaganaan maanta aanu xadhigga aynu ka jaranno oo qalabkeedii oo dhan wadata iyo dhismaha laftiisa ay ku jirto. Waxaa kaloo aanu sanadkan ugu deeqnay guddiga COVID-19 30,000 oo dollar oo ay kaga qayb qaateen hawsha COVIDka. Waxaa kaloo cisbitaalka sanad kasta aanu siinaa $4,000, 4,000 oo ay kaga qayb qaataan raashinka cisbitaalka. Sanadkan waxaa kaloo aanu kolley imika isagana aanu xadhigga ka jari doonaa oo nayrista aanu u dhisnay laba qol iyo qalabkoodii oo aanu isagana u qalabaynay. Insha Allah isagana imika u tegi doonaa marka intaan dhammayno. Guud ahaan kolley gobolka inta sanadka aan cisbitaalka intaan ka qabanay maanta waa intaa Dahabshiil Group ahaan. Waxaan kolley halkan uga mahad celinayaa gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale oo si fiican gobolka iyo waddankaba uga qayb qaata wixii tabarucaada ee u baahan yihiin. Insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay.
Aynu ku wareejinayno Dahabshiil Group ahaan dhismaha loo dhisay qalabkaas oxygenka dhalinaya. Dahabshiil Group ahaana xaqiiqatan Ilaahay ha xifdiyo Maxamed Siciid Ducaale. Meel kasta oo deegaan kasta oo Soomaali degan tahay iyo meel kasta oo mataqaanaaye baahi caafimaad taallo, runtii gacantiisu way gaadhaa. Tanina runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu uga rajaynayno inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Oxygenka dhalinteeda runtii way nagu yarayd, halkana waxaan malinayaa inay tahay haddayna meeshii labaad ahayn inay meeshii koowaad tahay. Runtii baahidaas dadku qabay ee uu ka jawaabay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay una mahad celiyey shirkadda mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid, kalena usoo jeediyey duca iyo dardaaran agaasimaha cisbitaalka ee magaalada Burco Doctor Suudi, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee magaalada Burco Mustafa Sheekh, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Casayr iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
Runtii cisbitaal ahaan maanta annaga farxad weyn bay noo tahay inaan halkan lagu daahfuro warshaddii oksijiinta dhalinaysay oo aanu baahi weyn u qabnay. Runtii warshaddan uu noo keenay, Ilaahay khayr ha siiye, Dahabshiil, waa kuwii ugu casrisanaa ee maanta adduunyadan ay joogna la sameeyey weye. Dahabshiil Group cisbitaalkan magaalada Burco wuxuu ahaa kabaniga koowaad ee caawiya ama waxtara. Ilaahay khayr ha siiyo, ganacsigiisa iyo maalkiisana ha u barakeeya Maxamed Siciid. Labadiiba isagaa keenay cisbitaalkan guud ee magaalada Burco oo mashiinkii PCR k aynu ku baadhaynay maanta wuu inoo shaqeeyaa oo waxaynu ku kala saaraa dadka xanuunka qabay kuwa aanan qabin. Sidoo kale maanta halkan waxaynu ka daahfuraynaa warshaddii inoo dhalinaysay oksijiinta. Sidoo kale sanadkan xanuunka yimi waxaa kaloo naga soo gaadhay gaadhi ambalaas oo baahida cisbitaalka Burco uu qabay oo in badan lagu canaananayay.
Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, ubadkii adduunkana iyo ganacsigana Ilahay hagaajiyo. Waxaan marayaa intaasunbaa qof kastaba deeqaysa, midaan laba ahayn oo saddex. Halkaa maaray wuxuu ka sheegay Siciid, intaba waanu sheegnay, waanu kala hadalnay inta uu qabtay, lacagta kaashkana waana soo siiyey. Runtii dee wixii aa qabateen waa wax qarankii iyo dadkii runtii nafa badan bay badbaadiyeen. Ilahay baa wax badbaadiyee, waana mahadsantihiin.
Ilaahay han barakeeyo Maxamed Siciid Ducaale oo maanta aynu taagannahay dhismihii iyo mashiinkii oksijiinka dhalinayey ee uu noogu tabarucay horena waxyaabo badan ilaa intaa cisbitaalka ilaa 10 sano ka hor ilaa intaa oo dhan uu gacan weyn ka geysanayey, hadduu ahaato raashin ha ahaato ama wixii uu cisbitaalku u baahdo ha ahaato. Intii xanuunkan COVID-19 ku jirayna dee waxa weeye Maxamed Siciid Ducaale wuxuu ahaa muwaadinka keliya ee aad odhan kartid waxyaalo badan ayuu naga cisbitaalka ka daboolay.
Xaaji Maxamed Siciid iyo Dahabshiil Group oo ku suntan taariikhda gobolka Togdheer, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay wixii kale ka dhaca magaalada oo.
Oo qaybta koowaad ka qaata. Ilaahay waxaan uga baryaynaa warshadaas iyo kuwa kale inu hadhow tegi doonaan caafimaadkaaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Xaaji Maxamed Siciid.
Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintani si wada jira xarigga uga jareen dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo qalabka oksijiinta ee ku deeqay Dahabshiil Group. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.